Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta la kulmay guddida baarlamaanka arrimaha dibadda ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta kulamo gaargaara la qaatay guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland iyo guddida arrimaha dibadda golaha guurtida Somaliland. Kulamadani ayaa ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu ku horreeyey guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland, kuwaasi oo uga warramay sanadkani dhammaaday wixii u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo shaqooyinkii ay qabatay. Markii kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka warbixiyey kulankani iyo waxyaabaha u daarnaa.
Rasuulillah. Waa runtaas, saaka waxaan la kulanay guddida arrimaha dibadda. Waxaan ka wada hadalnay wasaaradda arrimo la xidhiidha iyo howlihii noo qabsoomay sanadkiina soo dhaafay.
Marka waa isla fahanteen?
Si fiican baan isla fahnay. Waa sharaxaad baan ka bixiyey. Runtii wasaaraddu waxay ka kooban tahay toddoba waaxood bay ka kooban tahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kala hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Kijandhe, oo isaguna uga mahad celiyey wasiirka sida wanaagsan ee u soo qaabilay.
Ayaanu kulanay waa wasiirka, waanu wada shaqeynay. Markaas waxaan iska wareysanaynay, uu nagu warramayey wixii qabsoomay, wixii halka la marayo ee arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Marka runtii shir dambana waan u ballanay, waan isku soo noqonanaa. Intaas baan odhan karaa.
Markii kulanka golaha wakiiladu dhammaaday ayaa waxa uu kulankaasi la mida wasiirku la qaatay guddida arrimaha dibadda golaha guurtida Somaliland. Markii kulankaasi sidoo kale soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen guddidani.
Rasuulillah. Saaka waxaan soo maray golaha wakiilada iyo golaha guurtida, guddiyada qaabilsan arrimaha dibadda. Ujeeddaduna waxay ahayd inaan uga warramo wasaaradda iyo howlaheeda. Labada guddiba waxaan leenahay wada shaqayn wanaagsan baanu leenahay. Markii ugu horreysaan isu nimi maaha, waanu isu nimaadnaa had iyo jeer. Waxaan uga warramay wasaaraddu waxay ka kooban tahay, waaxyo ay ka kooban tahay, ilaa toddoba waaxyood bay wasaaraddu ay ka kooban tahay, iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Waxaa ka shaqeeya ilaa 82 baa ka shaqeeya, 43 ay yihiin maxay dad khubare ay yihiin oo jaamacad ka soo baxay. Wasaaraddu waxay leedahay ilaa 16 waddan ayay wakiil ay ku leedahay, Africa iyo Asia iyo Yuruba. Gudbin lahayn maqaamkeena heer dowladeed oo kale. Markaas si fiican baanu isu wareysanayna, su-aalahay weydiiyey, su-aalna waan uga jawaabay. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi warbaahinta kala hadlay gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud, oo isaguna halkaasi uga mahad celiyey kulankani uu soo qaabilay wasiirku.
Ugu qaban lahaa warbixin aad iyo aad u tafaqiya tiran ayuu wasiirkuna siiyey. Annaguna su-aalihii aan weydiinay aad iyo aad buu nooga jawaabay. Su-aalaha iyaguna waxay u badnaayeen waxqabadkiisii iyo ictiraaf raadintii iyo howlgalkii, sidii maanta halka la joogo berri looga gudbi lahaa. Aad iyo aad baan wasiirka waxaan ugu mahadinaynaa, aan ugu mahad celinaynaa warbixinta fiican ee tafaqiya tiran ee habaysan ee nidaamsan uuna siiyey.
Kulamadani ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa sidii loogu heli lahaa Somaliland ictiraaf. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbahyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.